Isaaqa ina adeer xeerka dumarku yaqaanaa. Sharaf baan u kula tagnay gabadhayda dunida meel kasta aan la tago, wallaahi oo bilaahi oo tala inaanan ka walwalaynin. Laakiin kan aniga ilmaha u dhala Majeerteenka haddaan maanta la dhaqaaqa biilkaa goosanaysin, laakiin kan Isaaqa kama walwalaya ina adeer. Anaa hata ku sheegayo halkaan ka raadiyo carabka ay weynaanayo, meelaan u socdo ma aqaano, meelaan ka socdo ma aqaano, arxan ma haysto Daahir, ehel ma haysto. Dadka dhan waxay dhaheen lacag baa lagu siiyey. Abo, $4,500 ay siisay, kheyr Allah ku siiyey, ma xumo, laakiin $4,500 lix cunug miyaan ku wadaa? Familkooda gaajo ma hayso Daahir. Cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalaane, cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalay. Okay, ninka hadduu igu xumaaday waa tolka inay ii wanaagsanaadaan. Tolna waayey, ninkii ilmaha iga dhalna ima fahmi karo, hurdo waa waayey, ilmihii waa ka waasha Daahir, garab ma haysto. Waxaan leeyahay ooyintii lacag ku raadsanaysaa Daahir. Aniga Daahir waa shaqaysanay, lixdeedii lixaad waa qabaa.
Baldaya see u egta, hal cilad bay leedahay. Ciladay leedahay waxay tahay qoftan: kow, balwad bay leedahay. Labo, waa boorso, ciddii u timaadaa kaxaysataa, carruurtiina kama warqabto. Caddaymaheedii baan haynaa iyadoo lagu haysto meeshii la yidhaahdo Burundi lala aaday, isna carruurteedana ka warqabin, dan iyo helan aysan ka lahayn, oo iyadii xaalad kale iskaga jirta. Ninkuna sababuhu ku furay oo kula diriiray waa noocaa weye, waa jalaq walaq si toosan iyo jalaq walaqdii saxda ahayd meesha ka keenay waaba iyadaba. Waa qoslaysaa day, way ogtahay waxaan ahay oo dhan bay ogtahay oo Ilaahay igu ogyaan ku anuu dhaaranaya weligaa maar daar caliso, weligay ma dhaaran, anugu runtaan sheegayaa. Qofta tan adal wax ka maqan lama arko, nabad bay ku nooshahay, barwaaqay ku nooshahay, carruurteedaa la dhaqaaleeya, iyadaa la dhaqaaleeya, wax walbay haysataa. Waa taa gaarigaas yaa u gaday, yaa siiyey gaariga? Insurance taa waa laga bixiyaa. Maxay naga raadinaysaa marka? Ma inaan iibsanay raadinaysaa qoftan? Si walba waa loo sameeyey, wax walbana waa loo sameeyey.
Muudgal marka, muudgal.
Ma dhamaysatay?
Ha, taabo, taabo, mud, taabo, taabo, mud, soco.
Ma dhamaysatay?
Hadal, hadal, hadal.
Horta Daahir Diiniyo, aniga ma kula yaabayo haddaa dhile i dhahdid, haddaa sharmuuta i dhahdid, Cumar Maxamuudaa u tahay. Kuwa inta jooga waa i caayeen, ma fahantay? Quruxdan aa arkaysidne Ilaahay baa ii abuuray, Cumar Maxamuud iima suubinin. Ilaahay subxaana qaadir baa ii abuuray inaa adeer, ma fahantay? Dhila haddaa i dhahdid, sharmuuta haddaa i dhahdid, aniga kuwii reer mahadka ahaa ilmaha u dhalaa ani sharmuuta igu tilmaamayay, ma fahantay? Oo way waalantahay intay ii dhahaan, ilmaha ii dhiibtaan, biilka ii dhiibaan ee fadhiisa ii dhahayeen, ma fahantay? Ee bini aadankane waddanka wuu dhibsan karaa, aniga waa ku dhibtooday. Waxaa tiri qolkaygaa lagu caawiy ina adeero, qolkaada $50 xataa miiga soo galay. Inaa igu tumatid aniga ma ahan, marka ha igu tumanin. Gabar walaasha ahay.
Aniga haddii naagta oo naag uu necba saa kuma dheheen. Naagta aan naag uu necbahay uma quurin ereyada uu quuri gabadhaas.
Si khaldan buu ula hadlay. Haddana anagu jinin baxar waa naqaanay, weligeed gabar wax dhaqan khaldan ku dhaqantay ma.
Labadiinuna, adna reer Maxamed baa tahay, kanna waa kurtun xunoo wagardhaca wey. Maxaa ku saa'idin kartaa?
Hay gabadha, soo dhow, mud ka bax. Waa iska sheeg.
Ani TikTok waa soo galay, ma fahantay? Markaan soo galay duruufa i haysa, soo maahan? Duruuf ha i hayso, waa lay garab istaagay, laakiin it's not enough, ma fahantay? Dib waxaan ugu noqday ciyaalka ilmaha iga dhalay, familkii waa layga aamusay, ma fahantay? Daayir, ani ma seexanayo habeenii maalin, TikTokan ku dhex jira. Nolosheedii waa baaba'day, waa fahantay, soo maahan? Markaan seexdo waa dhimanaysaa ayaa laleeyahay, ma seexan karo. Haddaan seexdo maskaxdii ila hadlayso, waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa. Habeenkii dhan malakumooda iska ilaalinaya, waa fahantay, soo maahan? Noloshii dhan waxay igu noqotay cariiri. Adaama kaa baqayaaba, wallaahi bilaahi tallaahi, adaan Daahir oo kaa baqayaani. Dhegeyso, waxbaa i fiirin, dhegeysa, sheekan kuu sheegaya Daahir. Nolosheedu waxay noqotay cariiri, cabsi, wiswis, waswaas. Ani dhan meelaan joogo wallaahi inaan aqoonin. Noloshii dhana waxay igu noqotay cariiri. Gabalka gooruu baryay ma aqaano, waaga gooruu baryay ma aqaano. Sariirtii aan waxaan ku noqday yacni qof iska saaran, ma fahante? Ilmahaygii kama warhayo, iskuulka gooray aadeen ma aqaano, gooray imaadeen ma aqaano.
Yacni sariirtaa iska saaranahay, ma fahante? 24 hoursan TikTokan ku jira, maanta dhan qol baan saaranahay. Okay, waxaan dhahay aniga maanta haddaan xanuunsado, ani Zambiya ehel iima joogo. Haddaan maanta waasho, qof ixirxiranaya ma joogo. Dadki aan ilmaha u dhala waddanka jooga kora iga wada fiirsanayaan. Xanuunka qofka bini'aadanka laguma naco, qofku wuu xanuunsan karaa, wuu isdaba mari karaa. Ilaahay baa ii keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Okay, waxaa lay dhahay lacag baa raadsanaysaa. Lacagta aniga aan raadsanayo oo yacni lacag waa u baahanahay, ilmaha haystaa in waddanka layga saaraan oo waddanka waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday, waa ku silcay, ehel kuma haysto, arxan kuma haysto, ma fahante? Lacagta isiisay baa lay dhahay ku kaxayso ilmihii. Daahir, waxay u baahan yihiin guri ay degaan, family lacag lehay ka soo jeedaan, way ii awoodaan inay ilmahooda guri dejiyaan ee waddanka iga wadaan, way ii awoodaan. Waxay i dhaheen way waalan tahay, waxay i dhaheen balwad bay leedahay, waxay dhaheen markay cabtay qadka soo gashaa. Anigoo waalan, anoo cabtooy ah, anoo khaniisad ah bay biil ii dhibeen, ilmihiina kori bay dhaheen. Ma fahanti? Yacni qof waalan oo cabtooy oo mas-uuliyad qaadi kara ilmo ma hayn karto. Yacni saas ay tahay, waxay go'aan ku gaareen cidda Zambiya joogta dhan iima kala harnaani. Hal qof oo mu'min oo intuu ii imaado uu nolosheeda arko, gurigayga imaado, "Naciimoy, maxaa kugu dhacay?" idhaho waan waaye. Ma fahante? Marka aniga aba ummadda dhana i wada nacday. Hurdo ma helo. Daawo depression soo gala, dhakhtaraa lay geeyey. Daawadii markaa cuno carabka i weynaanayo. Daawadii waa iska joojiyey. Hurdo markaan ka raadiyo carabka i weynaanayo. Meelaan u socdo ma aqaano, meelaan ka socdo ma aqaano. Arxan ma haysto, Daahir, ehel ma haysto. Dadka dhan waxay dhaheen lacag baa lagu siiyey. Abo, $4,500 ay siisay, kheyr Allah ku siiyey, ma xumo, laakiin $4,500 lix cunug miyaan ku wadaa? Familkooda gaajo ma hayso, Daahir. Cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalaane, cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalay. Okay, ninka hadduu igu xumaaday, waa tolka inay ii wanaagsanaadaan. Tolna waayey, ninkii ilmaha iga dhalna ima fahmi karo. Hurdo waa waayey, ilmihii waa ka waasha. Daahir, garab ma haysto. Waxaan leeyahay ooyintii lacag ku raadsanaysaa. Daahir, aniga Daahir waa shaqaysanaya, lixdeedii lixaad waa qabaa. Daahir, qof aan wax weydiisan kara xataa mala dhahay. Waxaa leeyahay TikTokay gashaa naagtan yay ku duubin. Dadkii dhan baa, Daahir, iga cararaya aniga. Dadkii dhan baa iga cararaya. Noloshii waxay igu noqotay cariiri. Haddana waxaa ii dheer wiswis. Daahir, haddaan soo qaato cunto ee shaqaalaha subiso, waxaan leeyahay candhuuf may ku tuftay, wax may ku dartay, waa wiswisayaa. Hadalkayga isma qawaafayo. Qof baan aadaya, qof caayaya waa la soo caayaya. Dadka dhan qudada ii qaadan, ma fahamtay? Mar kasta dhiiqaa lugaha laga gelinayaa. Ummadda Soomaalida way inacday, dadka Saambiya way inaceen. Noloshayda dhan waxay gashay cariiri, ma fahantay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahaasaa ii kartay, ma fahantay? Guurkaygina waa xumaaday, ha xumaaday. Gabar Soomaali oo la furi jira, Daahiro. Waxaan rabay hadduu ninkii igu xumaaday oo xanuunkayga iyo waxaan dareemaya leela dareemaynin, familka inay ila dareemaan, ay dhahaan gabadha qaad ilmaha. Ilmaha hadda waa laygu korsanaya. Ani anoo xanuunsana ilma laygu korsanaya, anoo waalan ba ilma laygu korsanayaa. Say sheegeen, anoo cabtooy ilma igu korsanayaan, ma fahantay? Laakiin waxay garan waayeen anigoo xanuunsan inay dhakhtar igee waayeen. Waxay garan waayeen anoo xanuunsan inay
Kalimatii shiiqaasha ahayd baa shiiqaashiina ma nagu soo wareerdha?
Gal shiiqaashaada wase, gal gal, adaab i caayayso dhehaysa, gaariyay kugu dhex wasan, adaab i dhehaysay.
Hadda gaaray kugu qaataan waa sax, caddayn baan hayaa anugu.
Haa, aniga aboowe ani wanaag kaama sugaa.
Malna Ilaahay keeno Zambiya iyo Tanzania iyo
Daahir Diinoo muudka gal, Daahir Diinoo muudka gal.
Muud galniyo annaga wax
Inay salaada tukataan weydiinaa, muudka gal.
Marka malacad sii socotay, markaa noo timaadana waa talaqwalaq iyo baktiyaa laga lisaa. Gabadhaa dhegeysano, ha nafisto. Mudgal midgaanaa tahay, wax la guursada baa.
Haye, sii day, sii day.
Soco.
Aboo, horta aniga waa xanuunsanahay. Xanuunkana Ilaahay baa keeno, ma fahante? Aan xanuunsanaado, haddii aniga ciyaalkayga aabbahood uu i garab istaagi waaye, waxaa fiicneed ay ku quruxsaneed ehelka inay garab istaagaan, ma fahante? Anigoo la jiijiidanayo, Laysilcinayo baa inay layma imaanin. Maxaa kugu dhacay, Naciimoy? Midna layma dhihin, Daahir. Xaq baan u lahay maadaama ani Zambiya ehel ii joogin, dad ii joogin, arxan ii joogin, ma fahantay? Qofka bini aadankana wuu isdaba mari karaa. Aniga waa xanuunsanahay, hurdadii waa ka guuray, jiif waa ka guuray. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waaga suu u baryay ilaa hadda biyo cad baa iga degayo, cunto xataa dhuunteyda ma mari karo, igama daadegayso, ma fahantay? Ee karog oo laba saar familka aniga aan ilmaha u dhalaya kuu soo hartay. Aniga maanta lacag iyo hanti iyo inay guri idejiyaan intaba iima weynin. Ee waa la xumeynayaa, nolosheeda dhan baa la baabi'inayaa. Daahiro, ani nolosheeda way baaba'day. Ee lacagta isiisana ilaa hadda waa hayaa, ma fahantay? Gacantaan ku hayaa because wax ii qabanaysa male. Haddaan ilmaha ku raro Zambia, waxaan ku geyn karaa Nairobi, guri uguma kiree karo. Inaan silco oon sii rafaado ay rabaan, ma fahantay? Anigana ina adeer ma silcayo, mana sii rafaadayo. Adiliisti ayagaa saan ii galay, ayagaana i aasanayo. Haddaan waashan ama meelaha igu tuuray, horta ima xerxerayaan, laakiin Zambiyaankaas iskaga jijiidanayo, laakiin waa lagu aasiyaa Zambia ayaga.
Markay dhammaysato. Daahirow, hadalkii soo Information baan hayaa.
Maxaa dhamaysan? Daahir ninkaasi, Daahir ninkaasi.
Daahirow, gabadha ha kaa nafiside, adigu ma nafisaysidee.
Asi Daahir waa kaa gelayaa muudka. Ina adeerow, hadal, hadal.
Ayaa hadal.
Hadal, waa kaa gelayaa muudka.
Muudgal marka dhegeyso. Gabadhan qolkii ugu horreeyey oo laga soo qabto qolkaygu ahaa, qolkii ugu horreeyey oo lagu caawiyeyna qolkaygu ahaa, qofkii u horreeyey oo dagaal u galayna anuu ahaa. Dagaalkaan u galay dagaal xaqdarraa buu ahaa, si toosaniyo. Waxaan ku caddaynayaa, gabadha tan gaari baa la siiyey, guri baa la siiyey, biil joogta ana meel baa loo saaray, si laandheerinimo ah baa loola dhaqmay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku wiilkaas Cumar Maxamuud Ifaarax Shurwac si nasabnimo ah buu carruurtiisana u korsaday, iyadana u dhaqaaleeyey. Fiiri, ba laga dheehan karaa hadda. Bal daya see u egta. Hal cilad bay leedahay. Ciladay leedahay waxay tahay, qoftan kow, balwad bay leedahay. Labo, waa boorso, ciddii u timaadaa kaxaysataa, carruurtiina kama warqabto. Caddaymaheedii baan haynaa, iyadoo lagu haysto meeshii la yidhaahdo Burundi lala aaday, isna carruurteedana ka warqabin, dan iyo helan aysa ka lahayn, oo iyadii oo xaalad kale iskaga jirta. Ninkuna sababuhu ku furay oo kula diriiray waa noocaa weye, waa jalaq walaq si toosan iyo jalaq walaqdii saxda meesha ka keena waaba iyada. Waa qoslaysaa day, way ogtahay waxaan ahay oo dhan bay ogtahay oo Ilaahay igu ogyaan ku anuu dhaaranaya. Weligaa maar daara calisu, weligay ma dhaaran, anugu runtaan sheegayaa. Qofta tan adal wax ka maqan lama arko. Nabad bay ku nooshahay, barwaaqay ku nooshahay, carruurteedaa la dhaqaaleeya, iyadaa la dhaqaaleeya, wax walbay haysataa. Waa taa gaarigaas yaa u gaday? Yaa siiyey gaariga? Insurance taa waa laga bixiyaa. Maxay naga raadinaysaa marka? Ma inaan iibsanay raadinaysaa qoftan?
Hadal, hadal.
Horta Daahir Diiniyow, aniga ma kula yaabayo haddaa dhile i dhahdid, haddaa sharmuuta i dhahdid, Cumar Maxamuudaa u tahay. Kuwa inta jooga waa i caayeen, ma fahantay? Quruxdan aa arkaysidne Ilaahay baa ii abuuray, Cumar Maxamuud iima suubinin. Ilaahay subxaana qaadir baa ii abuuray, ina adeer, ma fahantay? Dhila haddaa i dhahdid, sharmuuta haddaa i dhahdid, aniga kuwii reer mahadka ahaa ilmaha u dhalaa ani sharmuuta igu tilmaamayay, ma fahantay? Oo way waalantahay intay ii dhahaan, ilmaha ii dhiibtaan, biilka ii dhiibaan ee fadhiisa ii dhahayeen, ma fahantay? Ee bini aadankane waddanka wuu dhibsan karaa. Aniga waa ku dhibtooday. Waxaa tiri qolkaygaa lagu caawiy. Ina adeero, qolkaada $50 xataa miiga soo galay. Inaa igu tumatid aniga ma ahan. Marka ha igu tumanin. Gabar walaasha ahay.
Aniga haddii naagta oo naag uu necba saa kuma dheheen. Naagta aan naag uu necbahay uma quurin ereyada uu quuri gabadhaas.
Si khaldan buu ula hadlay. Haddana anagu nin Baxar waa naqaanay, weligeed gabar wax dhaqan khaldan ku dhaqanta ma.
Labadiinuna, adna reer Maxamed baa tahay, kanna waa kurtun xuna wagardhaca wey. Maxaa ku saa'idin kartaa? Annagaa biilanay ade.
Ha i caayo.
Qoftaan gabar kale haysataa, nin Isaaqan kala nimid iyadoo
Haddaa xataa Cumar Maxamuudka kale ahaa lahayd, ayaan bay ahaa lahayd. Qalaf gaajaa tahay, in adeer. Nolosha iyo gaariga iyo waxaas qiimay kula leedahay, laakiin aan fiili ana xanuuna ahaaya been, ma fahantay? Marka niyahow, haddaa sil ka sheekaysid, haddaa gus ka sheekaysid, maamaha dhan bay waxay ahayd daadoo dabada ii celi. Naagaha dabada u celisiin, in adeer. Marka waa ay caayi kartaa.
Sheegan ku haya marka. Ani horta soo baaray, wax balooda kuguma soo helin, waa been. Qofka balod kugu sheegto qof xun oo qayr mas-uul wey. Wallahi ada balod lahayn oo billaada lahayn oo talaada lahayn.
Anaa ku soo baaray, anaa reer Zambiya la hadlay, waa kaa soo waayey balwad. Taas horta xaal ka qaado. Qodobka labaad waxaa weeye.
Abo, ilmaha ani shaqaalahan kula ogaadaa. Hadda this time ma taagnaa karo, waa wareerayaa, waa jareynaya. Hadda aan kula hadlayo may dareemaysid.
Waxaan ku weydiiy su-aasha ka jawaab. Ilmaha yaa cunto u kariya?
Abo, subaxdii anaa kariyo.
Shaqaale madow baa haya, kama warqabtaba niyo. Maxaa kaa qaldan adiga?
Okay.
Maba ogaba.
Markaas waa libisanta dhar qurux badan, dharkay yaa ku dhaqa?
Aniga abo shaqaalaha iyo joogto, laakiin subaxdii anaa soo kaco, Daahir, anaa cuntada u kariyo, qadada oo kale anaa ugu tuuraa, cashada waa ugu tuuraa, ma fahantay? Laakiin marmarka qaarkood oo stresska hayo ani jika ma geli karo.
Okay. Adiga iminka waxaa la ooyeyso.
Ari Calisow.
Galgal.
Keliya hal su'aal baan weydiinaya. Hay. Maya, hal su'aal bas ha iga jawaabto. Waay wiilasha carruurta Cumar Maxamuud 24 hours u dhaleecaysaa oo midiya ugu timaadaa? Kii Isaaq ee ka horreeyey ma haysatid. Waay annaga nalagu kaasa socda, annagoo ku dhaqaalay, annagoo guri ku dejisanay, annagoo baabuurta kaa bixina, annagoo carruurta kugu biilna, adoo guri villaa degan, sheeqaala yahay, sheeqaashu dhashay, maxaan annaga Ilaahay noogu kaasoo laqdaaray oo noo haysta?
Yow Daahir Diiniya, waa khaldan tahay de gabadha saas.
Maya.
Mudgalniyo.
Baastar iyo baastar kala jiray.
Dhulka muudgal, muudgal.
Waryaa gabadha ha kaa nafista, waryaa caawa ina kaa nafista diidanta Daahir Diiniya.
Waxa igu kaasayaan kuu sheegayaa, Isaaqa ina adeer xeerka dumarku yaqaana. Sharaf baan u kula tagnay gabadhayda dunida meel kasta aan la tago, wallaahi oo bilaahi oo tala inaanan ka walwalaynin. Ha, laakiin kan aniga ilmaha u dhala Majeerteenka haddaan maanta la dhaqaaqa biilkaa goosanaysin, laakiin kan Isaaqa kama walwalaya ina adeer. Anaa hadda ku sheegayo, taasaa ku deeqdo.
Okay, waraysiga nabad. Adiga iminka markaad ooyeyso.
Annaga carruurteennaan dhaqaalaysanaa, inay wax noo bartaan baan rabnaa, inay wax fiiri. Waraa dhegeysto, waraa no khadkaa iga xuna, meel baan tegaya, khadkaa baa iga xuna.
Dhegeyso, markaad ooyeyso, ma waxaad u ooyeysaa ninkii inaad isku laabataan? Ma waxaad u ooyeysaa in nin kaloo jeceshaad guursato? Ma waxaad u ooyeysaa depression aad qabto? Ma waxaad
Guur maba guursan kare, ani ma guursan karo.
Ma waxaad u ooyeysaa inaad dalkan Zambia waddankan aad aaddo? Ma waxaad u ooyeysaa dhaqaal darro ku haya? Ma waxaad u ooyeysaa xanuuno kaloo dhinaca maskaxda ku hayo? Maxaa u ooyeysaa? Ifahamsii.
Daahirow, saddex baan u ooyayaa. Haddaan maanta dhaqaaqo, shilinka aan haysto maanta Nairobi way igeysaa, ma fahamte? Shilinka haddaan qaato oon guri ku kireysto oo ilmihii kaxaysa, Daahirow, ayaan hadda ka horba igu dhacday. Intaan ka cararay baa cirka lay fiiriyey, 3 bilood baa cirka laga fiiriyey, block baan laygu taabtay. Taas waa ka baqayaayo. Waxaan is leeyahay, Naciimoy, haddaa lacagtan ku kaxaysid, lacag aa ku shaqaysatid ma haysatide, maxaa ilmahaada ku dhaqaaqi doontaa? Ila ilmuhu hal ma aha, laba ma aha, waa shan. Taas awalan waa taas. Sikan waddankii Zambiya ahaa in adeer waa nacay. Maanta haddaan xanuunsado, even yaa qof aan u taga ma garanayo. Dumaashiyaasha ugu sokeeya markaan u tago dhakhtar igeey, wadnaha laiga haayay, ofiska igaga baxaa lay dhahay. Yacni meel aan ehel ii joogin, qaraabo ii joogin, oo maanta aan dhahayn eedadaas soo booqo, arxankaada soo booqo, midna aan lahayn. Haddaan xanuunsadana qof dhakhtar igeysanayo midna ma jirto. Taas iga qabo. Laba sooma ahan. Midda labaad, xuriyad kuma helayo. Ha, xuriyad ma ku haysto, ilmihii ma kori karo, waa iska fikirayaa, sariirtan saaranahay. Ilmihii waa hooyada inay haysan karto, ee korso karto, ee niyad hayso, ee ilmihii intaba ma hayaani, sariir baan saaranahay.
Way, maxaad jeclahayd in lagu sameeyo?
Abo, aniga ninkaana waddanka inuu iga saara bis. Lacagta aan haysto aniga aan ku shaqaysto ama maqaayad aan ku furto ama wax aan ku gadkato, waddankan inuu iga saaro bis, wax kale ma rabo, because nolosheedii dhanba ana cariiriyan ku jira.
Maanta waa cabata, waxaa ka cabata dad xun oo caytama iyo u tagto dadka cayso. Sababta kugu qasbaysa maxay tahay adigu aad u fadhi la'da ood qolalka dhiiqada iyo meelaha cayda?
Ma fadhi karo, ma fadhi karo, ma fadhi karo. Aniga mar kastaba dhiiqaa laygeliya. Ninkaan lahay Cabditaajir baan qolkiisa tagaa, dhiiqu lugaha ii geliyahay zam.
Maxaa ka doontay?
Ma aqaano, waa dhex taaganahay, waa iska socdaa, stressaa ihaaya, meel aan iskaga nafisaan rabaa, ma fahante? Waa iska dhexgala, abo.
Marka haddii stress ku hay, ma quraan baa la akhristaa ama salaadaa la dukadaa ama soo la caytamaa?
Wallaahi inaa adeero salaada xataa salaada markaan u istaago oon dhaho salaad u istaag, waa maskaxdii waxaan tukaday iyo waxa kale ma kala garanayo, waa iskagana noqonayaa salaadii dhan. Ani waan rabaa inaan salaadeeda tukado, waa tukadaa ani salaada, laakiin salaadii waswaas, hurdo ma leh, jiif ma leh, waan daal, cunto ma cunayo. Marka qaarkood, Daahir, anoo taagan indhaha i madoobaanayo, indhaha i madoobaanayo.
Aniga xalay ani maanta waa
Maadaam bax yani qof u tago ma u tegi karo, qof dadka dhan ima rabaan ha.
Dairo. Dairo Cali Sow.
Dadka dhan ima baraan.
Dhegeysa marka.
Aniga laba Suga, suga, laban maanta.
Okay, khadka hadduu yahay Maya, hal daqiiqaan hadlo. Inaad gacli.
Laban maanta ishaaray.
Ma lay maqlaa?
Hadal, hadal, hadal.
Haye.
Daahirow, maxkamad baan joogaa oo Soomaali baa i wada dhegaysanaysa, dhinacna waa ka rarnahay, kuu shaqayn maysa, dhegaysanayo. Gabadhaa laba arrimood, ninkeedaba haddan wada hadalnay, laba arrimood mid ha yeesho. Horta ma la hayo adduunkan nin Soomaaliya oo naaguu furay ku dhaqaalaynaya oo ku xoolo siinaya oo ku guri dejinaya oo ku waxbarasho siinaya. Niyo waa naf iyo naadir, waa yaryahay. Waxaana laga helaa wiil Majeerteena stoosaniyo. Annagu carruurtayada waa dhayman, waa ilaalsanaa. Adeer gacali, gabadhaa laba arrimood mid ha aqbasho: inay meesheeda joogto, waxay doonta soo xaraysato, hadduu doono Soomaali ha noqdo, hadduu doono madow ha noqde, annagu dan kama lihini, carruurteedana ha haysato. Taa waa qodob. Qodobka labaad, carruurta annagaa u haynaynee, tigidna ka bixinaynee, meeshay doonta ha aadaniyo, duurkeeda ha gasho. Ma waxaad nagu haysataan Soomaaliyey inaan carruurteena dhaqaalaysano, aanan ogolayn inay meelo kale aadaan, oo aanan ogolayn inay baadi noqdaan, oo aynan ogolayn inay meelaha ku baaba'aan? Annagoo waxaan doonaynaa oo rabnaa carruurtayada inaan dhaqaalaysano, wax siisano, waxbarashadooda ka warqabno, caafimaadkooda ka warqabno, meeshay seexdaan ka warqabno. Sababtaa waa carruur Ilaahay ka taxadarayniyo, kuwii adduunka xukumi lahaa weeye, kuwii idi xukumi jiray weeye, kuwa idi xukumi doono weeye. Wiilashan wiilal Daarooda weeye. Adeer gacli, sheekhaal baan ku aaminaa marka dee maya. Qofta tan marka kala dooransii laba arrimood inaadeen meesheeda ha joogto si hadda u joogto, dadkaa laandheerahayo naagay fureen biilanayaan nahay, ama ha iska tagto, carruurteeda annagaa haysanayne, iyadana annagaa biilayna hataa. Labadaa kala dooransi. Daaro dhinac ka rasiis jooji, maxkamad baa kuu furan, maxaa qaldan? Ka fogow sooladaa, adeer gacli.
Daahirow.
Niman baan isaysannahay, Sheekhaali iyo Reer Maxamed baan isaysannahay.
Daahirow. Daahirow.
Sida.
Horta dhegeyso. Waxa yani afkayga oo qoyan baa u hadashay. Aniga haddaa is dhahday naagtan ilmaha waa lagu biilaa, horta waa waajib diiniyan, ninka ilmaha asaa dhalay waana ku qasban yahay inuu biilo. Taas qof laga aabayeelaya iyo qof loogaga baahan yahay midna male, waa waajib Ilaahay baa saaray.
See ugu qasban yahay?
Daahirow, ninka Daahir Diini leh, aniga hadduu i caayo uu dhilo i dhaho, uu sharmuuto i dhaho, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan xanuun igu haynin. Waxaysan xanuun iigu haynin waddanka aan ku noolahay, familka aan ilmaha u dhalay. Aniga guruubyada Cumar Maxamuud markii aan live soo geliyo, codkayga intii la tuubtay baa jawaab waxaa lagaga dhigay: naagtan waa naag waalan, naagtan naag masarsan waaye. Waa odayaashii Cumar Maxamuud yaa intay arrinteeda ogaa lahaayeen. Yacni qofka bini'aadanka marka wax kuu sheego, qofka kalena waa la ogaadaa. Markaasaa waxaa laigu jawaabay, waxaa la dhahay: baayo oo gabadha ma cidda lacagta lahaa qabto, oo ma cidda familka lacagta lahaa qabto, haa, oo naagta waabay qooqan tahay, oo naagta keri bay la ooyaysaahe, cid lacag leh baa qabta baayo. Waxa weeyaan naagta waxaan maqalnay inay saqajaan tahay, inay balwad leedahay, inay qurmad tahay. Marka ani Daahir hadduu dhilo i dhaho, hadduu sharmuuto Daahir Diini i dhaho, hadduu i aflagaadeeyo, xanuun iguma hayi karto. Kuwii aniga aan ilmaha u dhalay oon hoos fadhiyey ani gartayda ii qaadi weyse oo indhaha iga xiratay. You think Daahir Diini oo homeless inuu aniga asxaan ii falayo? Aabbahay wuu igu wasayaa. Anaa hadda inii sheegayo, kuwii ani ilmaha u dhalay oon ayaga aan la joogay, aan tol ahaan biday, oon hoostoodii aan joogay, aan ku kor ooyayay, laigu hor jiijiidanayay baa aniga waxay dhaheen is crazy, way waalan tahay. You think Daahir Diini oo homeless eh oo xaarka aan iska dhaqin hadduu dhilo i dhaho, gaariyaa lagu wasaa i dhaho, xanuun iguma hay karto. Ha kuwii ag jooga ani i caayayo oo dariskayga ahay, ha xanuun iguma hay karto. Ha. Nin xunoo reer qalaf oo qalaf gaajo iska hadla, ani xanuunse igu haynaysaa. Nin aniga Dheeraha ahay.
Hadda see ku xaliyaa? Ii sheeg, see ku xaliyaa? Seen ku xalilaa?
Wallaahi Daahirow, talo horta Ilaahay ku filan in adeer macaan. Intaa i garab istaagi kartana waa i garab istaagtay. Inaan gun noqdona ma rabo, lacagna wax ay taraysa ma lahan. Daahirow, tan Ilaahay baa ii qoray. Ha ninkaas hoosta jooga su u hadlayeen, dadka inta joogaan u hadlaan, aniga waa lay baabi'inayaa, labay noqonaysaa. Daahir.
Horta Magac fiicanaa bixisa, Qalaf Gaajo, aga gad magacaas.
Daahirow, inaan dhinto.
Hadda kadib ilaah haddaan ka daynayo, ilaah haddaan ka daynayo, ilaah daynayo, haddaan ka daayo usha magaca usha.
Daahirow, inaan dhinto, ma fahantay? Laakiin aniga inaan mar labaad kuu soo laabto oon ku dhaho, "Daahiro, waxaas ii qabo," abuu waa ii qabatay, intaa ii qabi kartay, madaxaana ii saaran tahay.
Dambana isku laabayna, annagaa isku laabayna, qabiil ahaan isku laabanayna.
Soomaali dambe intaan soo hor fadhiisto, Soomaaliya wax isiiya, aniga xaaraam caliga iga tahay. Aniga haddii wax laga qabanayo, famil lacag la, ilmo waa u dhalay oo hanti leh. Waxaana laygu jawaabay, naagtan way waalan tahay, maseer baa madaxa ku dhuftay, laakiin quluubta Ilaahay baa daalacdo.
Ninka ku qabi jiray ma dhasho naag buu guursaday?
Waa 3 sano ka hor, 3 sano ka hor
Wuu jiraa, qasab waay.
Ima hay kara aniga, Daahir, gadaashiisaan guursaday aniga. Maxaa kaa qaldan? Nin kala tagnay.
Ma maqlaysaa, Daahir Cali? Soo ma maqlaysaa? Dhegeyso.
Qalaf gaajooda qora, qalaf gaajooda qora.
No, dhegeyso, adaanba su'aal ku weydiinayaa. Nin Soomaaliya naaguu furay, guri ka bixinayo, ku biilayo, baabuur siinaya oo ku dhaqaalaynaya, Ilaahay baan kugu dhaashay, balbool tuure ma jiraa mise waa yari yahay? Waa naf iyo naadir wey.
Ma jiro iyo waa jira haddaan u qaada ama cararaysaa.
Wallaahi wabilaahi otolahi baan caray, jaajarkaa iga dhacay, taleefankaan bedeshay niyo, waa kana, waa soo laabtay niyo.
Dhegeyso.
Mana carara.
Guryo iyo waa la baxshaa, guryona waa la siiyaa, baabuurna waa la siiyaa, mana qayliyaan.
Waa uga jawaabaa, Daahir, waa uga jawaabaya.
Sog maya, qosolka.
Ma waxnaa noo jawaabina, muud naga gal, jalaq walaq yahay.
Jalaq walaq, jalaq walaq dhashay, aamus bastar iyo dhegeyso. Qosolka waxaa weeye ragga Soomaali dhan baa siiya gabdhaha ay qabaan, wayna waxna way siiyaan, gurina way u gadaan, baabuurna way siiyaan. Qosolka wey. Maya, ninkaa Majeerteen keliya samayn kara waa ooyinta. Ninkaa Majeerteena samayn kara keliya waa ooyinta. Maya, wax caadi weeye, waa qosolka.
No, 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 arrinta waa siyaasadeynaysaa. No, ninka Majeerteen maaha. Fiiri, Majeerteen meeshaan ma yaallo. Nimanka Soomaaliyeed caruurtooda markay naagta furaan ma ku dhaqaaleeyaan mise waa ka tagaan? Hadalka tuur, maxaa Majeerteen meesha keenay? Anugu Soomaali dhan baan u hadlayaa.